Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Axad, waana 6da bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago sharcigii The Big Beautiful Bill oo Madaxweyne Trump ugu magacdaray, oo labada aqal ay u meelmariyeen sidii uu rabayna ay u noqotay, oo Jimcihii 4ta bisha oo maalinta xorriyadda ku beegneed munaasabad ballaaran Aqalka Cad uu ugu saxiixay. Ayaan rabaa bal waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku jira inaan idinla wadaago. Maxaa dan u ah dadka Soomaalida oo sharcigaasi ku jira ayaan idinla wadaagayaa. Sidoo kalena dhinaca arrimaha qabqabashada dadka, masaafurinta iyo sidoo kale goobaha lagu xirayo, meeqa lacaga ayaa ku jirta oo loogu talagalay sharcigaasi ku jirta. Arrimaha child tax creditka sidoo kale maxaa uga jira? Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagayaa. Sidoo kalena ninkii Elon Musk ah oo ninka ugu taajirsan adduunka ah, isaga iyo Trump sharcigan dartiis ayay iskula dhaceen. Saaxiibtinimadoodii waa soo idlaatay. Waa kii ku hanjabay sharcigan haddii la meel mariyo in uu bilaabayo xisbi siyaasadeed oo cusub. Haddaba waxa uu sheegay hadda inuu gudagalay bilaabista xisbiga siyaasadeed ee cusub ee Maraykanka ah oo soo saddexeynaya labada xisbi ee Dimuqraadiga ee Republikaanka oo weligood wadankan ka jiray. Xisbigaasi magaca uu u bixiyey muxuu yahayna sidoo kale waan idinla wadaagaya. Daadadkii iyo webigii fatahaadii ku dhuftay bartamaha gobolka Texas, dhimashada oo sii korortay, hadda maxay maraysaa? Waan idinla wadaagayaa. Iyo sidoo kalena magaalada Philadelphia oo qashinkii wadooyinka uu buuxdhaafiyey, maxaa u sababa? Arrintaasina waa idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaa. Sharcigii The Big Beautiful Bill oo labada aqal ee Koongareeska ay toddobaadkii hore meel mariyeen, Madaxweyne Trumpna uu qalinka ku duugay oo saxiixay maalintii Jimcaha Aqalka Cad, munaasabad ballaaran uu ku qabtay, xitaa diyaaradaha B-2-ga oo kuwii goobaha nuclearka Iiraan duqeeyey inta lasoo bixiyey Aqalka Cad ay dul mareen, ayaa waxaa ku jira waxyaabo fara badan oo muhiima. Sharcigan Madaxweyne Trump waa kii saxiixay oo Aqalka Cad ku saxiixay Jimcihii. Marka waxyaabaha ku jira, waxyaabo wanaagsanna waa ay ku jiraan, waxyaabo aan wanaagsanayna waa ay ku jiraan, laakiin dhanka positiveka ayaan inta badan ka fiirinaya sharcigan. Marka hore waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay Trump in uu tax credit uu u sameynayo ama tax cuts uu u sameynayo inta badan dadka bilyaneerada ah. Labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Republikaanka waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah, Dimuqraadigu markastaba waxay u ololeeyaan dadka maalqabeenada wadanka iyo shirkadaha waaweyn in canshuur laga qaado. Republikaankuna canshuur dhaaf ayay u sameeyaan shirkadahaasi. Waxay leeyihiin wadanka iyaga ayaaba kala wadaba oo dadkii shaqaalaysiinaya. Waa run haddii shirkadaha waaweyn dib loo fiiriyo. Hadda Walmart oo kale waa shirkada ugu badan ee dad Maraykan ay u shaqeeyaan, 1.5 milyan ayaa u shaqeysa. Marka sida muuqata dadkan maalqabeenada iyaga inta badan loo shaqeeya. Marka 4 trilyan camal oo canshuur dhaafa ayaa Trump dadka maalqabeenada sharcigan u sameynaya. Isaga iyo Elon Musk waa kuwii iskula dhahay xitaa markii Elon Musk shirkadihiisa, gaar ahaan shirkadda gawaarida electronica soo saarto, canshuur dhaafkii dadka gawaaridiisa iibsado ilaa iyo 7,000 oo loo sameyn jiray, markii uu meesha ka waayey waa kii xildhibaanada u hanjabay, uu yidhi xildhibaan kasta oo kasoo horjeesto marka doorashada xilliga dhexe la gaaro dhammaadka sanadkan lacag ayaan duldhigi doonaa oo kursigiisa tartan ayuu gelaya. Dhinacna Trump ayaa uga dhaaranayay xildhibaanada. Marka waxay noqdeen dherigii labada dhinac ka gubtay. Dhinac Trump ayaa uga dhaaranaya, dhinacna Elon Musk. Marka dhinacii Trump ayay u bateen, maadaama madaxweynaha wadanka uu yahay, ninkana uusan wadanka waxba ka hayn oo nin ganacsada yahay, laakiin maalqabeenka ugu weyn uu yahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah marka in Trump uu yiri canshuur dhaaf ayaan samaynayaa tii 2017-dii uu dhaqangeliye oo kale, laakiin inta badan dadka dabaqada dhexe wax weyn kama soo gaarayaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inuu sidoo kale yiri dadka shaqeeya warehousada, waa buildingada waaweyn dadka ka shaqeeya, iyo sidoo kalena dadka iyaguna 1099 ku shaqeeya sida Uber iyo Lyft iyo maqaayadaha ka shaqeeya ama hoteelada ka shaqeeya, in tipka aan wax lacaga laga qaado. 25,000 wixii ka yar lacagta tipka ah ee lagu siiyo haddii Uber wado ama Lyft ama maqaayad aad ka shaqayso, 25,000 wixii ka yar wax canshuura dowladda federaalka kaama qaadi doonto. Inta badan waxaan ognahay dadka Uberada iyo Lyftiga wada lacagaha tipka ee dadka ay qaadaan ay ugu soo daraan in loogu soo dari jiray lacagaha gross incomekooda marka tax returnka ay xareynayaan. Marka 25,000 haddii ay ka yar tahay tipka lagu siiyey, Wax canshuura dowladda federaalka kaama qaadi doonto. Stateka wixii uu kaa qaadayo waa meesheeda. Sidoo kale dadka overtimeka shaqeeya warehouseyada iyo maqaayadahoo kale, waxaan ogeyn overtimeka markaad shaqaysa lacag aad u fara badan dowladda federaalka inay kaa jiran jirtay. Hadda taasi meesha waa ay ka baxaysaa. Dadka warehouseyada ka shaqeeya oo lacagaha overtimeka ay shaqeeyaan, dowladda federaalka wax lacaga kama qaadaysa. Stateka laakiin aad degan tahay wixii uu kaa qaadayo iyaduna waa halkeeda. Dhinaca child tax creditka iyadana waa muhiim. Caruurta ilmo kasta $2,000 ayaa marka sanadku dhamaado tax returnka aad xareynaysa lagugu siin jiray. Hadda Trump waxa uu ku daray 200 oo $2,200 ayay noqon doontaa in ilmo kasta aad ku qaadanayso marka tax returnka aad xaraynayso. Arrintaasina sidoo kale waa arrin kale oo muhiima. Dhinaca immigrationka haddii aan ogo, wasaaradda amniga gudaha iyo immigrationka lacago waxaa la siinayaa 170 bilyan oo loogu talagalay ayaa sharcigan ku jirta. Marka 46.5 bilyan waxaa loogu talagalay Trump derbiga qabyada ahaa uu xadka Maraykanka iyo Mexico ka dhisayey waqtigii hore markii uu madaxweynaha uu qabyada uga tegey inuu dhammaystirayo, qabyo ninkeeda iskale. Marka derbigaas lacagtaas ayuu ku dhammaystirayaa iyo sidoo kale waxyaabaha kale expenseska ee la xiriira. 45 bilyan waxaa loogu talagalay in lagu ballaariyo goobaha dadka soo galootiga sharci darada marka lasoo qabto lagu xirayo ayaa 45 bilyan loogu talagalay. 30 bilyanna waxaa loogu talagalay in lagu shaqaalaysiiyo laguna tababaro ciidamo ICE. Ilaa iyo 10,000 oo cusub oo ciidamada ICE ayaa la shaqaalaysiinaya. Marka 30 bilyan ayaa halkaasina loogu talagalay. Marka Trump waxa uu doonayaa qabqabashada inuu ballaariyo, sida shalay bartiisa Truth Socialka qoraal uu kusoo qorayba uu ku sheegay. Dhinaca Medicaidka iyo sidoo kale food stampska, horta Medicaidka ilaa iyo dad 10 milyan ka badan ayaa kaarka caafimaadka 10-ka sane ee soo socda wayn doona, laakiin gobol kastaba qayb ayaa uga soo aadaysa. Arrintaasi faahfaahinteeda weli lama hayo. Gobol kasta imise qof ayaa kaarka caafimaadka weyn doonta, arrintaasi weli lama ogo. Sharcigan maadaama ku dhowaad 900 oo page uu yahay, in waxa way adkaan doontaa in la ogaado gobol kasta inta ka saameynayso. Arrintaasi halkaasi ayaan kaga gudbaya. Dhinaca food stampska dadka qaata, arrintaasi waa muhiim. Food stampka dadka qaata waxay noqon doontaa in looga baahnaan doono inay shaqeeyaan. Da'da loo baahan yahay inay shaqeeyaan markii hore waxay ahayd 18 ilaa iyo 54 ayaa looga baahnaa inay shaqeeyaan si ay kaarkaasi cuntada ay u helaan. Hadda waa la kordhiyey, waxaa laga dhigay 18 ilaa iyo 64. Marka uu qofku inta u dhexaysa inay shaqeeyaan ugu yaraan 80 saacadood ayaa laga rabaa, ama inay shaqeeyaan ama inay waxbartaan ama inay volunteering sameeyaan, mutadawacnimo inay ku shaqeeyaan iyagoo wax lacaga aan qaadanayn, ama iskuul ama libraryga, waxyaabahaas inay ka shaqeeyaan ayaa loo baahan yahay. Marka already waxaa laleeyahay dadka da'doodu 65 iyo ka hoose 95% waa ay shaqeynayeen. Marka waxyaabahaasi waxay yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan marka la eego dhinaca sharcigan The Big Beautiful Bill oo iyadana dadka saameynaysa. Waxaa leeyahay 3.4 trilyan ayaa 10-ka sane ee soo socota sidoo kale deynta dowladda lagu leeyahay sharcigan uu ku dari doonaa. Marka waxyaabahaasi ayaa ugu muhiimsan, sida hadda child tax creditkaas oo kale oo $200 lagu daray, food stampka oo la yaraynayo, Medicaidkii iyo arrimaha federaalka lacagahaasi dowladda ay doonayso masaafurinta iyo qabqabashada iyo goobaha dadka lagu xirayo in lagu ballaariyo. Ninkii Elon Musk ahaa sharcigan dartiis ayay Trump iskula dhaceen. Marka waa kii yiri haddii sharcigan la meel mariyo xisbi siyaasadeed ayaan dhisayaa. Marka horeyna waxaan ogeyn inuu afti bartiisa X uu soo geliyo 80% loo codeeyey in xisbi siyaasadeed oo cusub ma sameyna. Markii hore yiri ha ayaa la yiri. Marka sidaas darteed ayaa waxa uu soo qoray qoraalkan uu ku leeyahay laba xisbi ayaa wadankan ka jirto, Dimuqraadi iyo Republican, sidaan ognahay. Marka waxa uu sheegay in xisbi la yidhaahdo The American Party oo xisbi siyaasadeed ah uu samayn doono. Marka xisbi siyaasadeed in la bilaabo ma fududa, laakiin ninka lacag ayuu haystaa. Ilaa hadda waraaqihii loogu talagalay inuu file gareeyey ama diray lama ogo, laakiin waa ay ka go'an tahay sida muuqatay xisbi siyaasadeed oo cusub inuu sameeyo. Marka waxa uu tartan la geli doonaa labadan xisbi ee Dimuqraadiga iyo Republicaanka, iyadoo aan la ogeyn sida uu ku dhaqangeli doono, laakiin isagu kolley ma hogaamin doono, dad kale ayuu u dhiibi doonaa. Dad kuwa madax bannaan ayaa jiro qaab independent u tartamo oo xitaa labada aqalba ku jiro, xubna labada xisbi aan ka tirsanayn, laakiin waa markii ugu horreysay. Horey waa la isugu dayay dhowr jeer in xisbi saddexaad oo siyaasadeed la sameeyo, laakiin ma aysan suuragelin. Laakiin hadda Elon Musk waxa uu leeyahay ugu dambeyntii xisbigaasi siyaasadeed oo cusub waan samaynaya.
Dhinaca kale, daadadkii ku dhuftay bartamaha gobolka Texas oo ilaa iyo gudoomiyaha gobolkaasi Greg Abbott in ka badan 15 degmo xaalad deg deg ah uu kusoo rogay, dowladda federaalkana ay caawinayso, weli in ka badan 400 oo kooxaha gurmadka ayaa baadigoob wadaan. Waxaa la leeyahay 11 gabdhood oo xerada Camp Mystic ku jiray oo gabdho bes keliya ahayd iyo hal qof oo qaangaara oo iyaguna dadkii meeshaasi ka shaqaynaya ahaa. Ilaa hadda dhimashada waxaa la xaqiijiyey 59 qof, 38 oo dad qaangaar ah iyo sidoo kale 21 caruura ayaa la xaqiijiyey dhimashada. Welina baadigoobku waa uu socdaa, iyadoo sidoo kalena wasiirka amniga gudaha Kristi Noemna ay tagtay shalay gobolka Texas si ay dowladda federaalka dhankeeda madaxweyne Trump uu sheegay inuu halkaasi u diray si ay u caawiso dadkaasi in gurmadka lagu jiro sida dadkaasi loo soo badbaadin lahaa. Ugu dambeyntiina, magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania qashinkii ayaa wadooyinka buux dhaafiyey muddadii 6 maalmood ee lasoo dhaafay. Arrintaasi maxaa sababay? Shaqaalihii dowladda hoose oo isugu jira kuwii qashinka ururi jiray, kuwii nambarka 911 marka lasoo waco ka jawaabi jiray, wadooyinka markay godad yeeshaan kuwii dayac tiri jiray, iyo sidoo kalena kuwii baari jiray meydad oo xaqiijiyo sababta uu qofkan u geeriyooday, in dhammaantoodba shaqo joojin ay sameeyeen. Waxay dalbanayaan in mushaarka loo kordhiyo. Celcelis ahaan groupkan waxaa la yidhahdaa DC 33. Shaqo joojin ayay sameeyeen muddo 6 maalmood ayay hadda socotaa. Sanadkii isku celcelis ahaan $46,000 ayay qaataan. Marka waxay leeyihiin raashinkii ama quutul duruurigii, cuntadii way korortay, kiradiina waa ay korortay, marka lacagtaasi hana loo kordhiyo. Duqa magaalada Philadelphia, haweeneyda la yirahdo Cherelle Parkerna, waxay sheegtay in 13% loo kordhinayo, laakiin iyaguna waxay leeyihiin waa inagu yartahay. Sidaad aragtaan, qashinkii wadooyinka ayuu buux dhaafiyey, lama qaadin muddo 6 maalmooda. Marka mudaharaadkaasi ayay wadaan oo waxay leeyihiin hana loo kordhiyo. Sidaas darteed ayaa qashinku wadooyinka magaalada Philadelphia uu u buux dhaafiyey gobolkaasi Pennsylvania, laakiin wadahadal ayaa socdo. Waxaa laga yaabaa in toddobaadka soo socda ay shaqada kusoo laabtaan si qashinkaasi wadooyinka looga qaado. Dadku waxay leeyihiin wuxuu bilaabay qashinku inuu uro, sidaas darteed ayaa hadda dadaal dheeraada u socdaa sidii shaqaalahaasi shaqada loogu soo celin lahaa, dalabaadkoodana loo aqbali lahaa ama ugu yaraan la isugu soo dhowaan lahaa waxyaabaha mushaar kordhinta oo ay dalbanayaan. Aad iyo aad aa umahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.